Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa noogu hayaa bir yar oo uunsi ah, koronto aan ahayn, maxaa la dhahaa dhuxul. Marka dhuxusha halkaasaa loogu talagalay, laakiin aniga waxaan sameynaa birtan waa qaadaya, waa dhaqi kartaa haddaa rabto. Marka seeba xataa birtaba loo dhaqin laftirkeeda, aluminiumkaas yaraan noo saaraya. Dhuxusha meeshaasaan saaraa, uunsigaan kula shubaya. Uunsigana waa kana, maasha Allah, aada u caraf badan yahay, kii Sacuudiga waaye. Abaayo wareejinayso Dubay, qofka taga suuqa Soomaalida markasta abaayadaas Ilaahay caafimaad cimri dheer ha siiyo, waa joogtaa. Uunsigeeda caadi ma aha, magaciga iga maqan, magacaanay leedahay, cidiyihii iyo wax walbaa ku jira, maasha Allah. Marka cadarkana ma ka badinaya, xabadaas keliya maanta noogu shubaa. Jikadan u shidana bacdama aan xawaaj iyo adduunye ay hawada dhan noqotay. Hadda la socosho wanaagsan, maasha Allah. Waxaa noo saaraa dhuxushi, halkaana imaaneynaa. Ma ujeedaa uunsigan xataa xoog looma jijibin, waa iska qoyan yahay, waa iska qoyan yahay, xoogaa qoyaan qoyaana ka muuqda, mala socotaa? Waa noogu shubaa insha Allah, waa noogu shubaa. Cadar xataa uma baahna, saasuu u nuuraa insha Allah. Marka waa kaasaa, la socod wanaagsan. Jikada maanta waxaan ku sameeyey xawaaj iyo adduunyaan ku dubay. Waxaan rabaa caraftan inay soo afjarto caraf, maasha Allah, in xawaajka iyo wixii jikada iga gala maaragta inay ka baxaan, mafahanta? Caraf degdeg uu u baahan yahay. Xawaajka maanta aan sameeyey, wallahi albaabka qofka iisoo galo wuu carfayaa. Halkan biyo kaliya ku jiro iyo cadar, biyo cad. Halkaas hoosena shumacaasaan geliyay yaryarka ah. Marka cadarkan u kordhinaa xoogaa yar haddii Ilaahay dhaho, si because intaan kan waa igu filnaan waaya maanta. Weli fud, weli maxaa la dhahaa, cadarkee guriga waxaa guriga ka carfaaya xawaajkii maanta. Marka awal kaasa markaan raashinka kariyo shidi jiray, maanta waa loo kordhiyay no unsiga inta lasoo galay si ay iiga dhammaato haddii Ilaahay yiraahdo. Udgoonkii oo xawaajka waxaa ku bedeshtay insha Allah udgoonkii oo maxaa la dhahaa, unsiga iyo cadarka waxaa ku bedelay. Birtiyaaba xirmilaa, maxaa camal unsiga waa taas. Marka waa kaasaa, jikada iyo qolka iyo fadhiga isku mid hanoo ahaaday ahayd ballanteenna. Waa muhiim, gabar Soomaaliyeed looma sheegayo sidee laysku udgiyaa, waa caanay ku yihiin, maasha Allah, Allah noo barakeeyo. Marka walaalahay, waxaa idinkaga tegay maanta intaas gaagaabana noo soo geliyey. Markaan raashinka ku karsano jikadeena aan carifsano, because waa aragteen hawadan Yurub, guriga subaxii oo kale daaqadaha u fur, ha neefsado. Maxaa la dhahaa, waa soo baxnay, raashinaan karina, daaqadaha fur. Markii kaa baxo urkii iyo wixii aa karkarisay, hawada ay nadiif kuu noqoto, saan u carafso raashinka urkiisa. Ana Ilaahay amarkiisa jikadeyda albaab ma lahan, waxay u furan tahay gurigoo dhan. Marka saanan isku caawiyey, qofka jikadiisa ayna albaab lahayn saan hawsha ha u wato. Hataa ilmo yaryar haysatana uunsiga kabood oo neef qabaan, asmo waxa waaye neefta. Marka ilmaha herigba ku dhaco kale aan neefsan karin oo kale, uunsigaan ma u fiicno. Biyahaas ku shuba cadar yar oo udgoon ah insha Allah. Kheyr, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like and subscribe haddii aa ka hesho. Waa idin salaamay.